Tubti adduunyaalka qobsadaasan bangaani jannada kiigeyn bileerdhana kiikay kaas adduunya akhrina arday ku gale. Waa qofka waalidkay la ursiyo, qofka wadankay la ursiyo, dadkadan qofkii la ursiyahay, walbarashada ay la ursiyahay, qofkaasayta cafisman banaan inta dad dhimankiikay ku cafiyo.
Hadduu hanka dhaawac ohey ka gaadhay, niyadda dhib haleeshay, hadday ku damqaysay, ha ooyin, ha ooyin, ha ooyine haamu, ha ooyin, ha ooyin, ha ooyine haamu.
Sidaa ujeediinba, maanta waxaa garabkeyga fadhiyo gabadhan. Barnaamijka maanta aa ka hadli doono wuxuu yahay qiso jecel. Ku soco qisadaada bilow iyo dhammaad, nala socodsiin.
Bismillah. Magacay oo leerawayaan Maxamed Xuseen oo ay gabadh ku nool magaalada Baydhabo. Wali ku hadal fadaa qiso jecel oo aan saabsan oo aan dhiibi. Wiila wali isbaranay 2020kii bilawshe.
Aad iyo aad, 2020kii. Haddana waa 2022ka, 2 sanaa isla socoteen. Haye, ku soco.
Magaalada Baydhabo isbaranay.
Haye.
Soo qofkaasaytii walihay aan zaaid injeelay.
Sax.
Oo jecelkaasna jecel is oolkooyhayna oo jecel may dheeraayhay.
Yani xag Allo ku socday, macnaha adi asaga kaalama imaanin, laakiin adaa zaaid iskaga jeclaaday.
Jecel oo sixir weerdoohay.
Oo sax, haye.
Jecel oo halsan ibar oo aan ka sixirinaay oo magaalada Baydhabo dhatiya.
Sax. Haye, macnaha waxaa leedahay jaceylkaas wiilka jeceyl uu iga kasbaday ma ahayn, yacni dareen oo jeceyl oo ama farxad asigu isii ma ahayn, balse waxyaabo kale iska jiray. Haye.
Laakiinse aan wali kaalay war soolko kaalay.
Sax.
Soo jecelkaas sababtaan injeeladi haytay war soolko kaalay maahin, haddii aan ogaada lahay intii oo sixir ay injeelada lahayn, sax.
Haye. Marka waxaa ku weydiinaya kaa dhexgale, sidee ku ogaatay marka inuu sixir yahay?
Markii aan zaa'id qofka inkawaaladi oo may leeraa isiina si kale in la dhaqmo, si qofka balaayab la dhaqmaan in la dhaqmo. Kadib doogi aan wali ku dheegi jiray reer Baydhabo qaar yar jiran habayaana way sixiradii qofkan sixiradii qofkan sixiradii soo qof sixirinahaayana maba fiiri doojona marxajar qofkaas daybiin cadaan.
Sax.
Markii dembe doogi ku daba tagay, ku daba tagay, wali ogaaday inti sixir haay.
Sax.
Sixirkii intii haay oon ogaaday sixirkina laha oo furfuri, alxamdulilah, faraxsana daaya marshii ka dhiyan.
Bismillaahi raxmaan. Waxyaab waxa la yaab laha sheegaysaa waxaa waaye markeen 2 sano, macnaha hal sano iyo bar waxaa macnaha wiilkaas uu ku xirtay haa. Kadibna dadka waxay ku dhihi jireen, niyo waxaan qof yahay, waxaan jeceel maahane wax kalaa jire, iska soo ogow. Adiga marka waxaas dhan uma jeedid, jeceelka oo keliya aragtaa.
Isbesi erag.
Hadda marka waxaa waaye waxaas dhan way dhammaadeen, waa gartay. Marka hadda markay dhammaadeen kadib, wiilkaas oo yani adiga aad tiri waxaas waa laga soo baabiyey, qur-aan baa laga soo saaray, kadibna hadda qof xayi ahay oo wixii dhan jeceelkii hore ma jiro. Wiilkii muxuu dareemay marka waxyaabaha noocaas uu ka arkay?
Wali dareemay markii aan sikalan la hadalo intiis aniga banfadaanan banhayna sixirka hortagti koowaad buri. Markii aan siqaldan la hadalo u galina wadaadkii kanagadi wacay. Wadaadkii wali yaray ariitis kalena dhaqmo galay humay leeraay wali faday inti inka nagdad ya faday camalayri. Qofka bini'aadamka nooliibu ahaan rugtinimada kiita jecelka lukulukooya maahin ilaahay mahan marow, shaqada gurinimo mahanka marow.
Sax.
Kastay qofka walaalis oo kale haay.
Sax.
Haddii shalay saasin la dhaqmi, ilaahay kuwiin. Kastay laakiinse aakhiri adduunyo ma cafiyi doon. Nololo kiita oo hiriri san i barabay dhow dhatiyan ka sixrinay.
Sax.
Magaalo kalan fadaan only markii aan bahmeen magaaladan ay fado.
Sax.
Haddii aan bah magaalo kalse magaaladan maa ku haado kor.
Inaad soo laabatay rabtaa hadda, maadaama waxaas ay dhammaadeen. Markii uu isaga odaygii dubburka ah uu ku laabtay, maxaa la soo dhahay?
Inta wali leeray masiibaha koo ka socota.
Iska dhaaf.
Nagto isku dhaaf.
Marka sidaa daraaddeed uu ka haray.
Aniiba ka fahmi wadaadkii maalin aan xiraabusanseedi anigan duuranseedi.
Sax.
Ani may leeraa ayaama qame ayaama hay degan meeliyay jeeyeen.
Sax.
Walaayala ogaaday.
Sax.
Kadib saasa may leeraa was qabsadii, kadib walaayala oo furfuri, saasay tagshal hirniish.
Maasha Allah, wallahi arrin yaabla ka sheekeynaysaa. Waxaa waaye asxaabtana daawanaysa, weliba raggaa la hadlaya, dumarka xataa way jiraan noocaas u dhaqmaayo. Walaal qaali, adigana daawanaya, walaasheydii ama walaalkeyga, haddii qofka aad jeclaatid, yacni ragnimadaada ama gabarnimadaada dareen aad kaga keensan karin, waxaas in aad dubgur aad raadiso, run ahaantii totally ba qalad bay kugu tahay. Waxaa waaye Ilaah xaggiisna waa ka fogaatay, shirki bay kugu tahay. Marka waxyaabaha noocaas la iska yidhaha. Had gabadhan hal sana iyo bar waxay sheegaysay in la sixirtay oo maxaa lahayay waxyaaba noocaas lagu sameeyey. Aad iyo aad aga xunnahay hadda, balse waxaan ku faraxsanahay maadaama wixii dhan ay dhammaadeen oo Qur'aan la soo saaray. Marka hadda maxaad dareemaysaa?
Wallaahi farxad.
Ha? Hadda waxaa leedahay single ah. Marka hore waxaa ahayd?
Oo dugurnimo la qabo waayo. Gabdho Soomaaliyeed wali ka baraarujay inta qofka bini'aadamka isdhan siina ee qayb kuma deelaysiyan si hadhowda haddii lan khiyaamo kabsiga koraan.
Haa, marka waxaa leedahay jeceyl.
Walba ii dhiirigelin jiray waliba haynahayn saaxiibtay marna walaalay Naana.
Naanaa waxaa laga yaabaa inay halkaan naga daawanayso, waa salaamina ayadana.
Ii saaxiibkay Cadow.
Aad iyo aad.
Siin walaalkay qofka mar walba ii dhiirigeliya.
Maya, waxay ku dhihi jireen miya, laga yaabaa niyow inay waxaas jiraan, iska soo fiiri ayaa ku dhihi jire miya?
Baagsiis dhanba muxuu kalam qofkunku hira camal ay eri jareen, dhiirigeli jareen. Ayay farxad in weli jareen beero camal waqti ay sii jareen meel kasta dalxiis meel kasta in weli.
Si ay ku ilowsaan.
Gabdho Soomaaliyeedna ee nololaa qofka bini'aadamkeeda dhan loo soo qayb kumad ee naftiita la siyaasaa dhowti waxaan ku kabsataa dima ilaahay dhaawac hakiinjeer.
Haa, aad iyo aad. Macnaha gabadhan waxay idin leedahay jaceylkaaga hore ha badsan, necbaan doontida ma ogide. Marka waxaa waaye horta arrintaas waa wax jiro. Qofka bini'aadamka respect intuu u qalmo ama qiimeyn intuu ka badan intuu u qalmo in ka badan lama siiyo, waayo uwaxaba biyaha badan way dilaan. Marka waxaa waaye qofka markaad jeclaanaysid waxaa laga yaabaa nafsadaada inaad ka adkaan kartid oo yacni adiga macnaha qof macnaha isxakameyn kara aa ahaan kartid. Marka gabadhan arrintaas baa ku dhacday. Muuqaalkan waa muuqaal gaaban, inuu noogu fogaado ma rabo. Waa daawateen, hal sana iyo bar ayay wiil u sixirneed. Wiilkaasna asaga hadduuna daawanaayo, laga yaaba inuuna daawanayo, walaal qaali, arrin xun baa samaysay, balse waxaan kaa codsanaya inaa gabadhaan u imaadid aa raaligelisid. Marka hadduu ku imaan ku raaligeliyo, igraan ku dhaho macafinaysid, bini'aadam waa laga yaaba wuu khaldi karaa.
Ayaan mudi ka cafiidan bakiyo tufti adduunyaalka qobsadaasan bangaani janadakii jeemdileer dhanakii kay kaas adduunya akhrina arday ku gale. Waa qofka waalidkay dhowrsiyo, qofka wadankay dhowrsiyo, dadkadan qofkii dhowrsiyahay, walbarashada ay dhowrsiyahay, qofkaasayta cafisman banaan inta dad dhinankii kay.
Sax.
Intaan cafiidan.
Aad iyo aad. Waxaa waaye way is adkeynaysaa xoogaha, xataa macnaha laga yaaba ilina ka socoto, qalbiga ka oynaysaa, waa dareemi karnaa. Arrin xun baa ku dhacday. Asxaabtana daawanayso dhammaantiin waxaa idinka codsanaya arrimahaas oo kale hala iska ilaaliyo. Waxaa waaye ma wanaagsano. Haddaad dumar tahay weligaa waxaasoo kale ha ku dhaqaaqin. Qof adiga kuu jeedin inaad sicir ku soo jeestid ha isku dayin. Wiil haddaa wiil tahayna sidoo kale, gabar weligaa waxaas ha ku samayn.